Waa hagaag dhegaystayaal, mar kale isku soo laabasho wanaagsan, waxaadna ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Aynu ka horreyna, waxaa xalay xal laga gaaray xiisadii ka dhalatay dilkii taliyihii ururka Gorgor ee ka tirsanaa ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaanshale Maxaadey Suleymaan, oo habeenkii Sabtida lagu dilay israsaaseyn ka dhacday agagaarka hotelka Naasa Hablood, balse loo bedelay magaca Hotel Maa'ida. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa jirta in helada marxuumka ay diideen in la aaso meydka ilaa laga soo ceedeeyo markaasi ciddi dishay iyo sababta loo dilay, taasi oo keentay in muddo 3 cisho ka badan uu yaalla meydkiisa oo aan la duugin. Kulan caaway ka dhacay hotelka Naasa Hablood iyo dadaallo ay hormuud ka ahaayeen Ugaas Maxamed Cali Ugaas iyo sidoo kale Imaam Maxamed Yuusuf Cali, ugu dambeyn waxaa suurtageliyeen in markaasi ehelada marxuumka ay ogolaadaan in meydka la aaso, islamarkaana wixii kale oo qorsho ah dib la isugu soo laabto. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in wixii mas-uuliyad ah ee dalka ee dilkaasi uu qaatay wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, islamarkaana marxuumka maantay lagu aasi doono isbitaalka xoogga dalka, loona saaray guddi qabanqaabiya aaskiisa.